2025-tii waddanka Tunis, maamo ayaa waxay la socotay caruurteeda, khaasatan xilligaaseeto iyada waxay isku meel taagnaayeen gabadheeda ama meel iyada wax yar u jirta waxaa joogay iyada maamada walaasheed, wiil walaasheed ay dhashay iyo wiilkeedii. Maamadaas iyada iyo gabadheedu way iska adeeganayeen ama way iska danaysanayeen. Wax yar cabaar iyagoo meeshii ku sugan ayaa qof u yimaaday amaba uu usoo dhawaaday. Qofkaas iyagoo dhan si fiican ayay u garanayeen. Labadii wiil iyo maamadii walaasheed dhinacaas taagnayd ayaa soo dhaqaaqeen si ay iyaguna dee qofkani muxuu ka rabaa maamada, maadaama qofkaas ay garanayaan. Maamadii waxay ku tiraahday, aniga ayaa si wanaag ah ku xalinaya, dagaalna ma rabno, yacni qofkaas aniga ayaa si hoose isula hadlayna, idinku ha soo dhexgelinina ee halkiina iga jooga. Sidii ayay sameeyeen iyagoo maamada hadalkeedii fulinaya, balse hal mar bay waxay ku war heleen qofkaasi inuu hal mar hanjabaad iyo handadaad uu ku bilaabay uu wato mindi maamadii iyo gabadheedii. Gabadhii wuxuu ku dhiftay laba mintiyood, maamadiina mintiyo aad u fara badan, kuwaasoo keenay labadoodaba in sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka loola cararo. Qofkaas dilaaga ahaana maadaama uu mindi uu wato, qof walba oo agtiisa kasoo dhawaada oo raba inuu qabto si uusan u baxsana inuu mindidaas uu ku cabsiinayo. Ugu dambeyntiina ay u suurta gashay inuu goobtaas uu ka cararo. Su-aashu waxay tahay, qofkaasi yuu ahaa? Muxuuse maamada iyo gabadheeda uu ka rabay? Cadowtinimada intaa la egna xageebay ka timaatay? Maamaduse ma ku saxnayd inay tiraahdo aniga ayaa la hadlaya, idinku halkaa iskaga fogaada? Muuqaalkan ayaa arrimahaas oo dhan iskula ogaan doonaa iyo xataa cadowtinimada qofkaas iyo maamada ka dhexaysay oo heerka gaarsiisay inuu iyada iyo gabadheedaba uu nafta inuu dhaafiyo uuba kusoo talagalo gurigiisa uu uga soo baxay. Asalaamu calaykum, waa anoo ah Black Goldie. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa contentiga noocan oo kaleeta ah. Haddaad dadka xiiseeya contentiga noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir channelka, waa kusoo dhaweyneynaa. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay muuqaalka dhac iskaga sii. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Tunis, khaasatan magaalo la dhaho Manouba oo u dhow caasimadda, wuxuuna dhacay 2025-tii, halkaas oo ay ku noolayd atarshadeena kiiskeena maanta Xanaan, oo kiiskani markuu dhacayay jirtay 42 sano. Xanaan wadankaas Tunis ayay kasoo jeeday oo Tunisiyad ayay ahayd, khaasatan magaalada kiiskeenu maanta uu ka dhacay, halkaasoo Xanaan ay kusoo kortay, reerkeedii ay halkaas ay kula soo dhaqnayd, nolosheedii oo dhanna halkaas ay kusoo qaadatay. Xanaan reerkeeda waxay kasoo jeeday reer ahaan reer noloshoodu ay iska tahay dhexdhexe, yacni wax aad u weyna aanan haysan, yacni reerkoodu laakiin reer iska asturan oo ilmahooda quutulyoomkooda u helaa, cidna aan u baahan, laakiinse haysan ilmaha ay dhaleen oo dhan inay wax baraan oy waxbarasho ay ka bixiyaan oy dee nolol yacni xoogaa roon ay ku geliyaan, taasoo keentay Xanaan iyo walaalaheed badi inaysan waxbarasho markay yaryaraayeen aysan soo baran. Xilligii la rabay iskuulkii iyo waxbarashadii inay dhigtaan xilligaas yacni in aysan soo baranin. Xanaan marka ay soo gaartay labaatameeyada bilowgeedii, yacni saa 20 usoo gashay, reerkeeda waxaa kasoo doontay nin. Ninkaasi isagu wuxuu bilow uu ahaa 30-ka, yacni almost 10 sano meelahaas ayuu ka weynaa. Reerkeedii markuu kasoo doontay, reerkeedu waxay aada ugu qanceen Xanaan ninkan soo doontay markay of course iska soo baareen akhlaaqiyaadkiisa, reerka uu kasoo jeedo, qofka uu yahay, yacni way ku qanceen. Xanaan hadday u bandhigeenna, maadaamaan cidna ku khasbeynin oo iyada doorashadeeda ay ahayd, Xanaan iyaduna way ogolaatay. Dadku badanaa marka iyaga ku hareereysnaa labada qoys ama dadkii magaalada la deganaa oo iyaga garanayay, kulligood waxaa jirtay hal arrin ay isla qabeen ama kulligoodba isla dhex mari jireen xilligaas. Arrintaasoo ahayd, Xanaan ninkan da aad u fara badan ayuu ka wen yahay, bii'e ahaana laba bii'a ayay kusoo kala kor kusoo kala dhaqmeen. Walow nina kani isla magaaladan isaguna uu ka shaqaysan jiray oo uu deganaa, haddana yacni bii'e ahaan waxay ahaayeen ama nolol ahaan laba nolol oo aad u kala duwan ayay kusoo koreen. Ninka reerkiisu nin aad u ladan ayay ahaayeen. Marka dadku waxay ahaayeen dadka waxyaalaha noocaas oo kaleeta, kala duwanaanshaha noocaas oo kaleeta aad u fiiriya ama aad focuska u saara. Deetana waxay dhaheen dada kani lagama yaabo inay isla dhaqmaan amaba inay isku raagaan. Kowda hore caqabada koowaad waxa ku noqon doonta da'da. Kowda hore caqabada koowaad waxaa ku noqon doonta da'da. Da'da gaabkaas aadka u weyn oo u dhexeeya, yacni 10 sano xoogaa way badan tahay.
Iyo gaabka labaad oo ah dabaqadaha mataqaanaa socialka oo bulsheedka u dhexeeya. Haddana saasay tahay, taa cagsigeed 100% ayaa dhacday. Xanaan waxay arkaysay ninankan inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan. Xanaanna iyadu waxay ahayd gabar aad yacni u afgaaban, nolosha wax dhiba aan lahayn. Deetana waxay heshay qof iyada shabaha. Taa cagsigeed sidoo kalena isagu wuxuu isku dayi jiray wax walbaysan yaraanteeda aysan hore usoo helin inay hadda hesho. Hadday rabto waxbarasho inay barato, hadday rabto nolosha noocay rabto inay kaga noolaato, meeshay rabto inay degto, xoolihiisoo dhan xataa inuu iyada mataqaanaa beri kamaale hadday wax ku dhacaan si ay u kala maamuli karto, ay u kala habeyn karto, inuu wax walba iyada faraha uu ka saaro. Inay noqdaan dad aad iyo aad far iyo faraanti isku ah oo aad iyo aad isku dhex galay, isula dhaqmay, isula ceeshay, isku wanaagsanaaday, dee kaale iska arag daadax jac iyo macina isku noqdaan. Labadoodii reer ayuu kasoo kala jeedeen, of course way ku farxeen, sababtoo ah at the end labadan guri, labada reer oo isku yimaada gurigooda inuu jirmo, labada inay sii jiro gurigaas uu noqdo guri raaga, labada reerba way rabeen, wayna ku rajo weynaayeen. Marka reerayowgii markay arkeen, dadkii kalena waxay ku noqotay arrin aysan sugaynin. Yacni waxay u proof gareeyeen inay ku khaldanaayeen ra'yigooda iyo hadaladooda, yacni qisadooda ay ka dhiibanayeen: sidan baad noqon doontiin, sidan ma noqon doontiin, sidana laga yaabaa inay noqotiin, iyo waxyaalo kaloo lamid ah. Dadana iyagu waxay noqdeen dad aad iyo aad iskugu wanaagsan. Muddaday isla joogeen oo ahayd 10 sanona waxa Ilaahay kala siiyey laba qof. Labadaas ilmood ay dhaleen, wiilba curad uu ahaa oo la dhihi jiray Maxamed, kiiskani markuu dhacayana jiray 21 sano, iyo gabar baa ku xigtay oo ay dhaleen Maxamed markuu jiray 3 sano oo Qaslaan la dhihi jiray, kiiskani markuu dhacayana jirtay 18 sano. Hadda marka waxaa isweydiinaysaa, dadka dhehaysa way isku mac yihiin, way isku fiican yihiin, way isku nuurayeen, dadka maxaa kala geeyey? 10 sanay wada joogeenbe. Dadkaasi waxaa kala geeyey tii Alle, yacni geeri baa kala geysay. Oo cunugooda curad Maxamed markuu jiray 10 sano aabihii ayaa geeriyooday. Mana uusan xanuunsnayn ee tiisi ayaa soo dhammaatay oo hal mar yacni mowtul qafla ayuu dhintay. Maadaama marka xilligaas uu geeriyooday aabihii, nasiib wanaag marka isagu inuu xoolahan qaabkii loo kala waday, qaabkii loo kala nidaaminayay, qaabkii wax loo kala hagaajinayay inuu iyada uu sii baray, ama iyada inuu kusii dhiirigelin jiray inay wax qabsato, inay berika maalin haddii isagu wax ku dhacaan ilmahan iyo iyadaba yacni nolosheedii meesha ay ka timaatay markii hore nolosheeda aysan ku noqon ama reerkeedii inaysan kula noqon, ay nolosha ay halka ay kasii wataan. Dadana iyadii sidii ayay samaysay. Xanaan labadeedii ilmood Maxamed iyo Qaslaan ayay dhexda u xiratay inay ilmaha meel kasoo saarto, inay dad yacni de iyaguna beri ka maalin lugahooda ku taagan in ay noqdaan. Sidii ayay samaysay. Shaqooyinkii dhan iyada ayaa kala xalin jirtay, iyada ayaa sii kala wadi jirtay, iyada ayaa kala basrin jirtay. Of course de ilmaheedu intay kasoo rooronaanayaan iyaguba ay la kala caawin karaan oo wax la kala wadi karaan. Dandan labada reerba waxay arkayeen, maasha Allah, gabadhan markuu dee ninkeedii uu geeriyooday gabar isku filan ayay noqotay, gabar nolosha halkay kasii watay, yacni levelka nolosha ay ku nooleysiinayeen ninku markuu noolaa unbay hadda ay ku nool yihiin iyo mid kasii wanaagsan. Xanaanna waxay ahayd gabar aad iyo aad u dadaal badan, yacni qof biniaadan oo maasha Allah ayay ahayd. Waxay noloshii sidaa ku socoto, ay noloshoodii sidaa ku socoto, Xanaan labadeedii ilmood iska korsato, xoogaa waxay usoo dhawaatay marakan ay aad usoo agtagtay reerkeedii, maadaama iyadu ilmahan of course ay ula caawiyaan. Walaalaheedii iyada kuwii ka waaweynaa, kuwii ka yaryara, iyagana waa isguurguursadeen oo hadda reerkeedii hooyadii aabaheed way nool yihiin, laakiin dee badi guriga waa laga guurguursaday oo intii aadka u yaryareyd unbaa reerka u haray, maadaama Xanaan la dhasheen dad aad u fara badan, maasha Allah, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Xataa walaalaheed qaar ayay intay iskumar ay guurguursadeen gabdhaha walaalaheeda ay ilmahoodu ay isleela ekaayeen, sida wiilkeeda Maxamed, walaasheed iyada ka weyn wiilkeeda ayay isla ekaayeen oo yacni asxaab bay ahaayeen. Iyada iyo walaasheedna asxaab bay ahaayeen oo iska warhayn jireen, yacni walaalo haddana best friend ah. Noloshu waxay sidaa ku socoto, Xanaan markay sidaa marka ay ninkeedu uu geeriyooday aad bay u da'yarayd, yacni waxay ahayd middle agekeeday markaa soo galaysay, bilow uu ahaa. Haddana waxay focuska saari jirtay ilmaheeda, yacni guur iyo waxaasoo dhan focuska maysan saari jirin, reerayowguna way arki jireen. Laakiin markii ilmaheeda ay soo roronaadeen, sanadkana lasoo gaaray 2022-kii, iyo Xanaan waxa ay isbarteen nin la dhaho Faysal. Faysal kiiskani markuu dhacayo wuxuu jiray 38 sano, yacni Xanaan wuxuu ka yaraa 3 sano. Ninkaas ayay isbarteen. Deetana markii ay ninkaas ay isbarteen, ay sheesheekaysteen, aad bay iskaga heleen.
Xanaan ninankan aad iyo aad bay ula dhacday, isaguna aad buu ula dhacay sidoo kale. Xanaan ninkan Faysal ah aad iyo aad ayay ula dhacday oo aad iyo aad ba mataqaanaa mabsuud ugu ahayd, isaguna sidoo kaleeto. Balse cidda aan xiriira kan oo dhan aan mabsuud ku ahayn waxay ahaayeen Xanaan reerkeeda iyo sidoo kaleetana ilmaheeda. Ninkan Faysal ah markay isbarteen, of course labadooduba dad waaweyn bay ahaayeen, dad mature bay ahaayeen, dad garanaya waxay rabaan bay ahayd. Marka maadaamay labadooduba ay dad waaweyn ahaayeen, waxay go'aansadeen inaysan dee waqtiba iskaga dhumin sheeko sheeko iyo xagga u socod iyo hadday israbaan inay isguursadaan. Sidii ayaa dhacday. Iyadu markaa Xanaan ninankan Faysal ah deg deg ayay isku barteen, deg deg ayay isku guursadeen, wixii oo dhanba waqti aad u yar ayay ku dhaceen. Haddana reerkeedu markay ogaadeen aad iyo aad bay uga xumaadeen. Markii hore ninkan isla socoteen oo deen oo noo sheegtay inaad isguursan rabtiinba kama aanan helin. Yacnii ka fogow baanu kugu niri, hadda waabad guursatayba, ilmahaagiina waad dhex geysay. Iyada iyo wiilkeeda iyo gabadheedu waxay ku wada noolaayeen hal guri. Deetana Faysalna guriga ayuu reerka kula soo biiray si ugu wada noolaaday, dee hadda family u noqdaan. Reerkeedu maxay Faysal ay ku nacayeen? Gabadhan marka iyadu markay guursanaysay, saa idiin soo sheegay, iyo markii haddeer nolosheedu waa kala labo. Yacni hadda waxbay baratay, way shaqaysataa, xataa ninkeedu markuu dhintay iyadaa wax walba kala waday. Yacni gabar lugaheeda ku taagan bay ahayd. Marka reerkeedu waxay dhaheen, haddaad rabtid inaad markii horeba guursatid, maad guursatid ilmahaagu markay yaryaraayeen. Okay, haddaba haddaad guursatid dhib kuma jiro, maad guursatid qof binaadan oo kuu qalma. Oo waxay u arkayeen Faysal inuusan u qalmin. Hadday noqoto maadiyaad ahaan inuusan u qalmin oo dee nolosha iyadu ay ku nooshahay kuma noolaysiin karo. Waa inay iyadu ku noolaysiisaa isaga nolosha iyadu ay ku nooshahay. Iyo dee waxaan ay isaga ku kharash garaynayso ilmahan baa iskale, yani reerku saasay dhihi jireen. Ilmahan baa iska lehoo maxaad iyaga uga siinaysaa? Adiga ilmahaagaa iskale, way qof kaleeto cusub aad u siinaysaa. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah reerku marka ay soo raadiyeen ninkan taariikhdiisu, waxay soo ogaadeen ninkeedii hore iyo ninankani kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Walba ninkaagii hadduu kuu wanaagsanaa oo ninka sidaa u wanaagsan waa dahabka ah, maad mid kaloo dhaymana aad keensatid? Adigu maxaad u keensanaysaa mid kaloo kasii hor? Maxaa ku waalay? Reerkeedu marka way ka yaabanaayeen, taasaana keentay. Haddaba reerku maxay kasoo ogaadeen ninkan Faysal, maxayse la yaabanaayeen? Reerku waxay soo ogaadeen kowda hore ninkan waa mashaqayste, labo ninkani waa casabi, qof angry issue qabo, qof aad u xanaaq badan. Hadduu xanaaqana isaga iyo gacantiisu waa walaalo, ma kala haraan. Qof bini aadan oon iskontarooli karin. Ilmaheedii bay dhex keentay. Ilmaheedu hadda xilliga wax iskaga jireen, yacni teen, ma garanaysaa, teennimadii buu wiilku markaas uu kasii dhamaanay, gabadhu teen bay iska ahayd, yacni ilmo iska teen oo muraahiqiin ah, wax walba mataqaanta hadda soo koraya ay ka suuroobaan, iyaga dhan baa iska karkarsan, iska xanaaqaya. Iyo qof noocan oo kaleeta ah, maxay tahay noloshan isku qarxaysaad isku keentay? Adiguse laftirkaagu qofkan biniaadankaa sid ula noolaan doontaa? Hadduusan shaqaysan, ninaan shaqaysan, yacni reerku waxayba ugu sii darneyd. Reerku marka intay ninka noloshiisa kusii fogaadeen ay aada usii baareen, ay soo ogaadeen ninankan inuu wax cuno, inuu wax cuni jiray, inuu hadda ka hor gabar ay isla socon jireen, maaha gabar ay isguursadeen, gabar caadi just way isla socon jireen, halow see tahay bay isdhihi jireen, yacni xiriir. Gabadhaas intuu maalin gacan u qaaday inuu meeshay taagtaba uu jabiyey gabadhaas. Marka reerkeedii iyo gabadhiiba in ay isagii dee report ay kasoo fureen oo soo dacweeyeen. Gabadhii rafaadka uu rafaadiyey iyo jugtuu u geystay iyo dhibaatada u geystay, jeel wuxuu galay 7 sano ah. 7 sano ku xukunaa. 7daas sano jeelku wuxuu ka soo baxay. Markuu sidaa usoo baxayna gabadhan ayay isbarteen. Yacni qofka kani from jail to you waaye. Jeelka hadduu kasoo baxay toos aduu kuusoo abaaray, sida waxbaad moodaaba in laguu soo tilmaamay. Xanaan si walbay reerkeedu ugu sheegeen, ninankani waxbuu cunaa, ninankani jeel buu ka soo baxay, ninankani naftaada kuma aamini kartid, tan ilmahaaga kuma aamini kartid, bini aadan wax kugu soo kordhinaya maleh. Wax walba iska indha tirtay. Dadkoo dhanna waxay ku dhihi jirtay markii ay hadal kusoo qaadaanba, yacni reerkeedu, ninankani qalbigiisa aada u wanaagsan, yacni dun ahaantiisu aada u wanaagsan yahay, waa qof bini aadan oo aada u wanaagsan, wanaagiisa idinkuma aragtaan, anuu nagu arko, khaladaadku soo sameeyo dhan wuu ka toobad keenay. Okay, gabadha wuu dhibaateeyey, jeelkiisii wuu soo qaatay, waa lasoo rabaayadeeyey, dee isagoo rabaayadaysanoo toosan ayuu soo baxay. Maxaa ma khaladaadu qof biniaadan hore usoo galay baynu ka xisaabinaynaa? Dee dowladdaaba ka xisaabisay, wuu soo qaatay xukunkiisii, maxaad ka rabtiin? Ama wax cunistaas iyo waxaasoo dhan Waa wax iska dacaayadoo suuqa loo geliyey. Reerkii waxaasay ku akhrisay. Reerkii marka waxay arkayeen gabadhoodu inaysan waxba ka maqlayn, xaq iyo baatil toonna inaysan ka dhegaysanayn. Caawiya beri hadday hadlaanna iyaguna inay isxiijinayaan, laakiin gabadhani lagama yaabo inay wax ka dhegaysato ama lagama yaabo hadalkooda inay kasoo hoos qaato. Haddaba reerkoo keliya maaha, wiil ilmaheeda, khaasatan wiilku, ninankan maba uusan cajabinba. Qowdii hore marka hooyadiisu sheegtay, yani ninkan inuu isguursan rabaa, nolol wada guriga soo geli rabo, cunugana wuu diiday. Yacni markii horeba ilmaheeda kuma qanacsanayn ninkan, markii ay u keentayna wayba ku naxeen. Yacni ninankan anagu waanu kuu sheegnay, ma rabna ayaanu kugu niri, adiga waad qaatay, guriga ayaad noogu soo xiraysay, san loo noolaan doonaa. Ilmahani heer xataa ay guriga ay isku dayi jireen in guriga ayadooda awahooda inay aadaan. Wiilku badi inuuba ku maqnaan jiray guriga habayartiis, wiilkan ay asxaabta yihiin ee walaalada yihiin habayartiis dhashay gurigooda inuu raaci jiray. Dadana reerku ay ku dhihi jireen, okay, nin baad hadda soo xiraysatay, carruurtaadina banaanka ayay taagan yihiin, yacni waxaad ninkan u keentay guriga, carruurtaadina guriga ka baxaan. Xanaan marka iyadoo rabta inay ilmaheeda ay isku dayso inay ilmaheeduna ay ninkan jeclaadaan, ay aqbalaan, reerkeeduna sidoo kaleeto ninkan ay jeclaadaan, ay aqbalaan, maxay samaysay? Wax walbo ay samayn kartay ayay samaysay. Xanaan iyadu waxay u arkaysay reerkeedu ninankan waxa ay ku diidayaan inay tahay muuqiisa, yacni ninankan sidaan u labisano uma labisto, sidaan u noolnahay uma noola. Sababtoo tahay Xanaan marka iyaduna xaaladeeda ay fiicnaatay, reerkeedana way caawin jirtay, yacni nolol wanaagsan bay ku noolaayeen. Marka iyadu sidaas ayay u fakari, u fahmay sheekada dhan, saas u fahantay. Ilmahaaga iyo reerkaaguba ninankan sababtay ku diidayaan waa inuu isagu bii'adiisa iyo bii'ada, yacni inaan waxba haysan inuu yahay, ku biilan karin, noloshaad ku nooshay kugu noolaysiin karin. Deetana isaga kowda horeeto waxay u furtay dukaan, meel ayay u furtay. Meeshii markay u furtay, alaabtii dhan oo meeshaas lagu iibinayana waa u camirtay si uga shaqaysto, siduu dadka u tusto. Ninankani wuxuu u baahan yahay qof gacan qabta, qof caawiya ayuu u baahan yahay, maahana inuusan shaqaysan karin. Meel uu nolosha uu ka bilaabo ayuu la'yahay. Hadduu helo qof caawiya, waa nin shaqaysanaya, waa nin howlkar ah. Isagiina intaa kaxaysay ayay waxay geysay meel ay usoo labisto, yacni min bilow ilaa dhammaad inay qaabkiisu u egyahay dhan inay bedesho, sidoo kalena inay gaari usoo gato, wax walba. Laakiinse dukaankan iyadu ay u furtay, isaga ayaa waxa dhan, yacni dee saa doonto yeel, ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqeyn, wala iyadu ay rabtay inuu shaqeeyo oo dee uu ku guuleysto ganacsigiisan cusub, ama gaarigani usoo gatay iyada ayaa ku qornayd. Deedna waxay sidii nolosha ay ku socoto. Xanaan marka waxay sugaysay ninankan inay isagu u buruuf gareeyo, u caddeeyo dadka oo dhan inay Xanaan ay saxan tahay, inay ninkan fara adayga ku fara adeygayso in ay ku saxan tahay, inay ninankan waxay ka arkayso dadka kale aysan ka arkaynin. Laakiin iyadoo wuxuu u caddeeyay taa cagsigeed, ciyaalkeeda iyo reerkuba inay ku saxnaayeen ninkan ra'yiga iyo aragtida ay ka qabeen, iyaduna ay tahay qofka khaldan. Kowda horeeto wuxuu samayn jiray, gaarigan iyadu u iibisay maalinkii oo dhan ayuu kusoo wareegi jiray, gabdho ayuu gaariga soo saaran jiray. Waad fahmi kartaan gabdhuu soo saaran jiray sababta usoo saaran jiray. Deetana iyada waxaa soo gaari jiray hadallo, yacni dee magaalada waa la wada degan yahay, weliba xaafadooda, oo isagu xataa kama uusan xishoon jirin gabdhaha iyada xataa xaafadeeda la degan oo deriskeeda ah. Deetana iyada hadallaha soo gaari jiray, laakiin mar walba waa iska indha tiri jirtay. Dada kan yacni qof walba adu waxay kasoo qaadi jirtay xiriirkan iyo noloshan ayay ku xun yihiin ee rabaan inay burburiyaan. Dukaankii wuxuu ku sameeyey, iska daa inuu ku shaqeeyee, muddo hal bil ah ayuu ku falisay, yacni meeshii ay isku cuntay. Deetana meeshu bini aadan weeyaan, waxani waa ganacsi, way fashilmi kartaa. Markii ugu horreysa ganacsi sameeyaa laga yaaba inay ahayd meeshuu ku celcelin lahaa, meeshuu dadaali lahaa, dhowr mar ku celcelin lahaa, maadaama iyadoo hiil iyo hooba ay la dul taagnayd, ay la garab taagnayd. Wuxuu go'aansaday meeshii oo dhan inuu iskaga tago, xataa meeshii uusan kala iska xirin oo dee si nidaamo dee dadka gurigooda u fasixin uu uga furnaa. Wakaanu aniga maxaa iga galay xoolahan maana kusoo tacabine. Manaha inuu shaqo kale raadinayo, maya, isagu gurigan ayuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexdaa, wuu soo kacaa, gaarigiisaas ayuu qaataa, magaaladu kusoo wareegaa, dumarkaas ayuu qaadqaadaa. Waxa uu fiicneydba inuu tagsiilo ka shaqeeyo xaqiiqatan. Deetana nolosha soos noocaas oo kale ayuu ku noolaa. Iyada markii intaa aragtay ee aragtay inay ku hungowday laba jeer ee laakiin iska indhatirayso, ayaa markii ugu darnaa waxay ahayd markii aragtay ninkani ilmaheeda inuusan arki karin. Yacni iyada wuu rabaa oo noloshan ayuu ku rabaa, laakiin ilmahan ma rabo, khaasatan wiilka. Wiilka xataa haddii la dhihi lahaa wiilka ayaa ku akhlaaq xumaaday adeerkiisa isagoo kusoo afcelinaya, maya.
Isaga ayaa wiilka daandaansanaya. Deetana wiilku marka uu dee daandaansado, waa wiil kurayo hadeer, ma garanaysa, soo weynaanayo, uma aamusayee, uu xooggiisa intuu awoodo uu ula tago, wiilkii kama xishoonaya. Yacni wuxuu ula dagaalamayaa sidii laba nin oo isku faca. Habaryartu marka maadaamay saaxiib la ahayd walaasha oo mar walbay guriga imaan jirtay, waxay arki jirtay ninankan iyo wiilkoo madaxa iskula jira. Markaas ayay waxay ku dhihi jirtay, "Ninkan iyo wiilkaaga maxaa markasta isku keena? Maxay korkiisa kaga saaraya? Maxaa khaldan?" Iyadu marka waxay markay dhahdo, yacni dee damacda inay kala dhex gasho oo weliba isaga ay la hadasho, wuxuu dhihi jiray, "Waan tarbiyadaynayaa cunugan." Ilmahan iyagoo yaryar bay aabahood dhinteen, dee aabbay u baahan yihiin, hooyo kaliya uma baahna. Weliba wiilku nin gacanta ku qabto u baahan yahay, balse isagu tarbiyad kama ahayne dagaalka inuu qofka markuu aaba ahaan qofkan tarbiyada ay jirto, walow tarbiyad xoog iyo dilana meelna inaysan ka jirin amase aysan saxba aysan ahayn, tarbiyad sax aysan ahayn oo qofka aad waxu sheegi kartid, laakiin haddana markaa qofka ula tarbiyad ula dhaqmaysid, inaad tarbiyadaynayso, iyo markaad qofka sida inaad isku fac tihiin waa kala labo. Ilmuhu xataa wuu dareemaya mogta, qofka kan wuu dareemaya qofkana qaabka ula dhaqmayo. Ilmahana marka maba dareemi jirin ba aslaba, awalba iyagoo rabin ayuu haddana waxa arkay ninkan gacantiisuna kasoo horeyso. Iyada marka aad iyo aad waxa uga yaabin jiray ninkani markuu hadalku ula hadlaya, yacni waan tarbiyadaynaya, laakiin waxaan tarbiyad iyo maahane ka weyn, sheekadu waa dagaal. Qaabku mar walba isagu ilmaha ugu bilaabaya, yacni ilmuhu xataa haddii amaan uu ka helo, iyagu amaan kama helayaan. Ilmihii nafti ilaha inuu u keenay inay gurigoodii ay ka joogi la'yihiin, iyo sidoo kaleetana inay iyadu xataa ay aragtay gacan qaadka, yacni iyadu xataa ayaamihii horeeto inuu yacni isku dhibayay markii la hadasho, laakiin marka dambeeto inuu iyada iyo ilmahaba isku darayo, yacni saf bilcadaala inuu jugta uu ka marsiinayo. Markaas ayay waxay soo xasuusatay ama waxay hal mar ay fahantay dhammaan arrimaha socdoo dhan inay ku khaldanayd, yacni guura kan iyo nina kanba inay ku degdegtay. Reerkeedu waxay sheegayeen inay midba mid maalinba ay soo ifbaxayso, iyo ilmahan waxay sheegayeen ninankan maalinba maalin arkayso wejigiisa wanaagsan ah ama qalbigiisaa wanaagsan iyo isagaa qof wanaagsan ahba, inay ahayd afmacaanidii hore. Yacni qofku marka hore laysku cusub yahay, afkan macaan, hadaladan wan wanaagsan, inay ku qiimeynayso inuu qof wanaagsan yahay, ama markay isla noolaadeen inuu soo baxday wejigiisa saxda iyo xaqiiqadiisa runta ah. Waxay sidaa nolosha ay ku socoto, 2025-tii bishii February, wiilkeeda Maxamed ayaa wuxuu u keenay sawiraan. Yacni markuu arkay hooyadiis wax walboo lagu akhriyo iyo wax walbay horteeda ku aragtaba inay iska indhatirayso, ayuu warqado u keenay. Wuxuu yidhaahday, "Okay, wax walbaba raali waabad ka tahayba, okay, karaamadaadana karaamo ma lihid." Wuxuu sawiraantaas u keenay ahayd in uu soo sawiray ninkan Faysal ah oo gaarigiisa dumar ay u saaran yihiin, weliba iyaga deriskooda gabdha ah. Yacni sheekada dhan waa isku qasantay. Gabdhaha deriskooda ma ogin miyaa gabadha ninkeeda, yacni iyaduba inuu khayr u geli la'yahay, ma iyagu khayr u keenayaa? Iyadu laftirkeeda marka iska indha tirayso, kuwii horeba way ogey. Waxaa moodaa sheekada dhan, yacni asagu khayr ma leh, kuwa deriska khayr ma leh, iyadu khayr ma leh, laysma khayr dhaamo meesha. Markaas ayaad waxaad moodaa inuu wake up call oo kale, yacni dharbaaxadii ka kicisay, waxaanoo ishurtusiin ah, waxaanoo isdhaafin ah ayaad moodaa. Deetana waxaad moodaa inay furka tuurtay. Maalinka guriga markuu kusoo hoyday ayay wax walba ay u sheegtay. Waxay ku tidhaahday, "Fiir walaalo, ma kalo ma isla noolaan karno, ma isla joogi karnee, boorsadaada si yaroo tartiiba u qaadee, ina kala kaxee." Iyadii marka ay sidaas ku tiraahday, weliba intaasoo kaliya kuma aysan dhihine, gaariga waa idiin soo sheegay inuu magaceeda uu ku qornaa, gaariga ayay ka ceshatay. Marka hal mar buu wuxuu ku war helay gurigiina inay tiri iiga bax, gaarigiina ay ka ceshatay. Yacni waxaad moodaa inuu dee noloshiisii hore marka hore iyada horteeda uu ku jiray, walaal noloshaadii hore ku noqo, anagana nolosheena nagu daa. Isagu waxaasoo dhan wuu aqbali diiday. Yacni sidee? Yacni anugu muuxanay waxaad marna iska soo xeraysanaysid, marna aad iska ceyrinaysid. Mukaanu wuxuu sameeyey oo dhan inay dabiici ay yihiin ay tahay inuu aamuso. Gabadhan markaan ku leeyahay wax badan ayay iska indhatiri jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah iyo wiilkeeda iyo isagu marka ay dagaalameen, intuu uu arkay mindi, yacni furud iyo wax lagu cunayay oo miiska saarnayd, ayuu cunugii ula tegay. Mindidaasoo cunuga dhaawacyo xoogaa gacmaha uu ku gaarsiiyey. Weliba mindidaas uu damacsanaa siday iyaduna arkaysa, habaryartuna arkaysa, inuu wiilka maryaba u dhammeeyo. Habaryartii iyo iyadii ayaa dirqi wiilka kaga furfuray. Yacni haddiisan iyagu joogi lahayn oo labadoodu guriga isla joogi lahayn, maalinka wiilka kow ayuu ka siin lahaa.
Iyada marka waxaasoo dhan markay ku baraarugtay oo wixiisii uu sameeyey oo dhan ay usoo tirisay, isagu soo u arko ilmahan waxaan ku sameynaya, xataa mindi hadaa la dhaco waan tarbiyadaynay uu taagan yahay, gurigana waaba gurigayga, meel ugumaba socdoba. Iyadii marka waxay ku tiraahday, waynu kala tegaynaa, warqadayda ii keen amaan isii. Reerkeeda marka waxay ogtahay inay iyaga yacni gadaashooda ninkan ay guursatay, yacni inaysan iyagu go-aanka aysan la lahayn, waxbana aysan la ogeyn. That means waxa weeye adaa keensatay, adaa iska diraysid, waraaqatay kaaga dhiman tahayna dee adaa ka keensanaysid, ilan adaa markii horeetaba ninkan ku fara adeygaya. Ama reerkeedu iyada waxay ku dhaheen, halka mid oon anagu hadda kuu samayn karno waxay tahay, kowda hore gurigaaga soo xiro, ninkani idinkama hari doono. Okay, ninkani noloshan aad bartay lagama yaabo si fudud inuu kaga haro. Marka waxaad adigu samaysaa, gurigiina iska soo xira, ayaama kasoo nasta, annaga noo imaada, nala noolaada, ilmahana soo kaxayso, saddexdiin waxba nama yeelaysiin. Ninkani meel ashaan iyo cirib dhigteen ha waayo. Sax, guriga reerkeeda of course wuu garanayaa, laakiin dee dad badan baa jooga, labadiina keliya ka waran haddaad keligaa joogtid, maalin uu yimaado guriga, uu gudaha kuugu soo dhaco, wax ku yeela, ama ilmaho keliya. Sidii ayay samaysay. Xilligaa marka ay sidaa samaynayso waa bishii Abril ee guriga reerkeeda imaanayso, iyada iyo labadii cunug ee isagiina dee uu weynayo meel ay dadakani ay tageen. Isna wuxuu ka yaabay guriga markastuu yimaado gurigu uu xiran yahay, guriga lama furo, dariska hadduu weydiiyo reerka guriga way ka tageen, xagee aadeen ma garanayno. Marka maskaxdiisa wuxuu islaa markii hore way iska soo degaysaa, caadi bay iska noqonaysaa, sida awalka hore kuu rabtay kuu rabtaa, yacni waxna waa xanaaq, xanaaq yaroo way iska soo degaysaa, kadibna way kusoo celinaysaa. Ma uusan fahansanayn inuu go-aankeedii ugu dambeeyey iyada uu ahaa inuu kuma rabo, kuma rabo inuu kala tagno. Bishii Abril 2025-tii, bishii afaraad, iyadoo Xanaan iyo labadeedii ilmoodba ay joogaan guriga reerkeeda, ayaa walaasheed waxay arkaysay yacni ilmaha nafsiyadooda iyo nafsiyadda walaasheed iyo inaysan fiicnayn iyo ninkani wareerku reerkan ku riday. Waxay ku tidhaahday marka meel waxaa jirtay dumarku ay tagaan wadanka Tunis, dumarka keliya ayaa meeshaas galaa, yacni gabdho isruxruxaya iyo waxaas iska joog jooga, dumarka jawiga kusoo bedeshaa, waana meel wada dumar oo keliya, niman dhan aysan joogin. Nin hadduu kula socdo albaabka ayuu kugu sugi karaa intaa meesha aad kasoo dhammaanayso, gudaha ma geli karo. Habaryartii marka waxay ku tirahday, ka waran meesha haddaynu aadno, jawiga iska soo bedelnano, kadibna gabadhaada soo kaxayso. Habaryartu marka ma qabin gabdho roon roon, yacni Xanaan gabadheed oo kale la eg, laakiin wiil bay lahayd, yacni wiilka Maxamed oo kale la eg. Marka waxay tirahday, labada wiil way ina raacayaan, meesha inagu sugayaan, markaynu meesha kasoo dhammaanana way isa soo raacaynaa. Oo somehow reerku welirtee way ka baqayaan ninkan iyo musiibadiisa iyo reerku inuu kusoo noqdo. Maamadii Xanaan diyaar ayay tiraahday, gabadheed yar ay u sheegtay, gabadheed waxay tiraahday okay, sidii habaryartu jawiga ugu soo bedesho gabadha walaasheeda iyo gabadhay dhashay. Haddii laysi soo wada raacay ee reerkii meeshii ay yimaadeen, ee meeshii ay waqti ay kusoo qaateen ay kasoo baxeen, markii meeshaas ay rabeen in ay kasoo dhammaadaan ee wax yar ay soo socdeenba aan badnayn, ayay hooyadii iyo gabadhii yareed meesha waxay ku arkeen meel suuq ah. Dadna Xanaan iyo walaasheed waxay dhaheen, meeshan ayaanu ka adeeganaynaa, ee wiilasha meel yar noo istaaga, yacni dee waa suuqa, haddaadan rabin inaa nala gashaan halkan nagu sii suga. Waxay arkayeen marka labada wiil, hooya wiilkan Maxamed wuxuu arkaa walaashiis Qaslaan iyo hooyadiisa adeeganaya, habaryartuna meel ka fog inay joogto, yacni suuqu waa weyn yahay, inay meel kale iyaduna ay kasoo adeeganayso. Wax yar kadib ayay waxay arkeen labadii wiil inuu Faysal inuu soo socdo, rabo hooyadood inuu la hadlo, yacni maamadii Xanaan inuu la hadlo. Labadii wiil intay soo dhawaadeen, habaryartiina inay meel fog ay ka aragtay, inay dhahaan yacni lama hadli kartid, maxaad hadal miyaa idinskugu keen haray, gabadha warqad baa ku warta, warqadeeda soo sii, aysanan maxkamadii tegi oo kusoo fasakhi, maxay tahay arrinta idinka dhexayn karta, wadahadal dhan idinkama dhexeeyo, lamana hadli kartid. Xanaan marka waxay u walwashay labada wiil oo kureyda ah, waxay tiraahday wareer halka ayuusan ka dhicin, isjiidjiidasha iyaysan ka dhicin, ninkana waad garanaysaa khayrtiisa iyo shartiisa. Markase walaasheed waxay ku tiraahday, iska noqo oo iska adeego, dhib ma jiro, aniga ayaa wada hadlayna, yacni si khayra ayay rabtay, maadaama dadkan walba suu doona ha ahaadee waa laysla soo ceeshay, inay sheekada wareer la-aan ay kusoo dhammaystirto. Labada wiilna waxay ku tiraahday, meeshii aad taagnaydin ku noqdo, wareer ma rabee, anaa sheekadan xalinaya, markaan dhammaysanana waan israacaynaa. Sida ayaa dhacday, wiilasha halka ayay iska istaageen. Wax yar kadib waxay ku war heleen wiilashii, yacni ninankani mindi ayuuba hoos ku watay. Show markuu iyadii la hadlay, iyadiina war ay ka maqli weyday, wuxuu go'aansaday in uuba u dhammeeyaba. Iyadii markuu ku bilaabay, of course gabadhina way isla taagnaayeen hooyadeed, si aysan gabadhu hooyadeed uga celin ama saybaba u qaylinba, isla markii ayuu laba gabadhii laba mindiyood ka gaarsiiyey. Mid dhinac ayuu ka geli kaga dhiftay, midna gacanta. Gabadhii yareed marka ay dhacday, hooyadii ayuu intuu dhulka ku dhiftay, hooyadii ayuu dhulka ku dhiftay, dee lugtu intuu u bixiyey Ayuu mindidii intuu ka gaargaarsiin rabay uu ka gaargaarsiiyey. Yacni ma beerbaa, ma kelibaa, ma wadnaa, meelna umaysan fiyoobanayn, meel walba. Iyaga marka qof walbo meeshaas jooga markuu isku dayo inuu kusoo dhawaado, uu arko dee ninkani wuxuu ku dhex jiro iyo gabadha dhiigkeedii faraha badnaa oo ka baxaya iyo mindidana waxaad moodaa inaysan istaagba aysan lahayn mindiyaasha uu gabadhaas uu ku dhifanayo. Mindidaas ayuu qof walba ugu dhaaranayay inuu iyagana uu ku dhifan doono. Deetana dadkii goobtaas oo dhan ayaa waxay isku dayayeen habaryartii iyo labadii kureybabl inay qabtaan. Yacni ninkan hadday u dhawaadaan, ilaan dadka kale booliis bay wacayaan, naftooda u baqayaan, uma dhawaanayaan, laakiin habaryarta iyo labadan kuray ma istaagayaan inay qabtaan intay booliisku meesha ka imaanayaan. Waxa uma tari karnaa, bal idinkuna yaan la idinku darin, hadda laba qof baa meesha taagane. Walow anigu aan isleeyahay intay dadkaa ka qabanayeen waxay ahayd iyaga isaga inay isugu tagaan, wuxuunbaa wax la caawin lahaa. Waxay ahaataba maamadii halkaas booliiskii markuu arkay in la wacay, isagiina dantiisa uu dhammaystay, markii ugu dambeysay uu sii tegayena maamadii uu gowracay. Yacni in case xataa haddii booliis yimaadaan, ambalaas loo waco, yaysan badbaadin, ayuu halka iskaga cararay. Halkaas markuu ka tegay ayaa ambalaas iyo booliis yimaadeen. Maamadii iyo gabadheediina waxaa loola cararay dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la geeyey, gabadhii yar iyo maamadiiba waxay galeen qaybta emergency-ga. Yacni xaaladoodu aad iyo aad ayay u xumayd. Gabadha yar dhinaca uu ka geliyey kelida ayayba uga dhawaatay, ama maamada mindiyihii ku dhacay, mindi uu wadnaha ka geliyey ayaa ugu khatar badnayd, taasoo keentay saacado yar kadib xilliga ay maamadu dhakhtarka soo gashayba inay geeriyooto, ama gabadhii inay dhakhtarka ku jirto bilooyin aad u fara badan lala tacaalo. Ugu dambeyntiina nasiib wanaag gabadhii yareyd ay noolaato, laakiin hooyadii ay geeriyootay. Ninkan marka Faysal markuu arkay yacni in la raadinayo iyo filinkaasoo dhan, reerku of course ay sheegeen iyo dadkii markhaantiya ku ahaa, yacni jariimo wuxuu geystay dadka hortooda oo cad ku cadday, way ku caddahay, ayuu baxsaday. Reerka booliisku markay wareysteen, reerka booliisku waxay u sheegeen ninkani gurigu uu deganaan jiray, yacni gabadhan iyo faamiligeeda intuusan kusoo biirin gurigu deganaan jiray. Booliisku guriga haddii ka raadiyeen way waayeen. Reerkiisii haddii loo tagayna, reerkiisii oo dhan waxay go'aansadeen wiilkooda inay qariyaan oo aysan sheegin. Laakiin muddo aad u dheer oo bilooyin qaadatay oo la raadinayay, ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday mid ka mid ah guryaha faamiligiisa inuu ku dhuumanayo. Yacni xilli Xanaan la duugay, janaasadeedii loo sameeyey, dhowr bilood ay mootan tahay, gabadhii yareydna ay dhakhtarkii weli ku jirto aysan kasoo bixin. Isaga marka booliisku bilahaasoo dhan way raadinayeen. Xataa waxaa jirtay booliiska inay dadku ay soo report garayn jireen, maadaama wadanka dhan ama magaalooyinka dhan laga raadinayay, dadka dhan inay soo report garayn jireen in case ninkani magaaladan horta dadku hadday ku dhex arkaan, oo magaaladii caan ayuu ka noqday. Maalin xataa waxaa jirtay inta uusan gobolka kale u baxsan, markii ay Xanaan la aasay, maalinkii arrinta jariimadani ku dhacday ee geeriyootay, maalinkii ku xigtay baaritaankeeda uu dhamaadayba Xanaan waa la iska aasay. Marka qabrigeedii in dad ay ku dul arkeen isaga oo jooga. Marka dadka qaar waxay dhaheen maadaama qabrigeeda soo booqday wuu ka xumaaday, yani jariimada markuu geystay wuxuu soo xasuustay gabadhani dagaalka u dagaalantay reerkeeda iyo ilmaheeda iyo waxay la martay iyo qaabka ugu abaalguday. Isagoo ugu dambeyntii booliiskii waxay raadiyaan dadka hadba meel ay kusoo report gareeyaan. Ugu dambeyntii booliisku marka ay soo ogaadeen in ninkani uu ku dhuumanayo mid kamida guryahaas ay leeyihiin mid kamida faamiliyadoodu, gurigiina booliisku ay tageen, waxay ogaadeen gurigii inuusan joogin. Balse nasiib wanaag gurigaaseeto markii kaamirooyinkii la tix raacay, ninkani gurigaa markuu ka baxay meesha uu tegay, bal meel kaamirooyin le inuu maray, waxaa lasoo helay ninkani inuu tegay mid kamida guryahan cidna deganeyn, guryahan iska kharaabadaha. Anugu kiisaska badanaa guryahana waxay usoo galaan waa fahmi waayeen. Guryahan dadkii lahaa fadlan waa inay dhistaan ama waa inay xirtaan. Maxaa khaldan micnaha? Guri ka mid a guryahaas ayaa iska cadayd inuu galay. Booliisku gurigaas gudihiisa markay galeena waxay ugu tageen isagii oo isdaldalay, yacni isagoo isdilay. Dadna dadkii oo dhan akhbaaraadkii markii booliisku ay faafiyeen ninkani inuu isdilay markuu musiibadana uu geystay, dadkii ayaa qaar waxay dhaheen ninkani wuu ka shalay wuxuu sameeyey oo xaaskiisa uu ku sameeyey iyo gabadh yarayd. Marka maadaama qabrigeedana uu yimaaday, uu xataa isu soo riski gareeyay oo la qaban karay markaaseeto intuusan baxsan, yani wuu ka xumaaday. Wuxuu ka xumaaday dartiis ayuu wuxuu is yidhahdaa adiguna isdil. Waxay ahaataba dadka laakiinse qaarka kaloo dhahaya waxay ahayd in lasoo istaajiyo maxkamadda uu xukun uu qaato ayay ahayd. Waxan uu sameeyey, of course isagaaba iscadibay, aakhiratii allena oo u dhiman tahay, laakiin waxay ahayd in ninkan xabsi la dhadhansiiyo amaba dil. Sidoo kalena dadku waxay filayeen, adiguna waxaa laga yaabaa inaad filaysid inay reerku inay ka xumaadeen.
Taa bilcagsigeed, reerku aad iyo aad waxay ugu faraxsanaayeen inuu ninkan isagu isdilay. Waxay dhaheen, yacni inay naftu macaan tahay ayuu arkay, maadaama isagu naftiisa uu sidan u yeelay. That means waxa waaye gabadhoodu gabadheenu waxa ay martay isaguna waa maray finally, sababtoo ah ninakani maadaamuu dilka Tunis, wadanka Tunis uusan badi lahayn dilka, oo haddii u badato ninkan 20 ilaa 25 sano amase mu'abad la siin lahaa, yacni muu dhinteen. Laakiin hadda gabadheeniina way dhimatay oo ciidday ka hooseysa, asna ciiddu ka hoos maray. Marka way ku faraxsanaayeen in xataa dee wiilka yar ay dhashay beri hadduu xabsi kasoo baxo laga yaabo inuu dilo oo asna halkaas mustaqbalkiisa uu ku waayo. Laakiin waxay dhaheen, alxamdulilah hadduuba isagu iska kaaya asturay oonan arkaynin, uusan neefsanaynin oo adduunka nagula noolayn, oo halkii gabadheena uu mariyey isaguna uu maray. Ugu dambeyntii gabadhii yarayd marka ay cisbitaalka kasoo baxday, of course walaalkeed iyo habaryaraheed iyo dee faamligii hooyadeed ayaa sugayay, iyo sidoo kalena faamligii aabahood. Yacni waxaa rajeynayaa ilmahaas, walow cidna aysan u gudeyn booskii hooyadood, iyagoo aad u da'yar ayuu aabahood dhintay. Imagine markuu aabahood dhimanaya wiilku 10 sano ayuu jiray, gabadhuna 7 sano, maadaama wiilka 3 sano ay ka yarayd. Iyagoo aad u da'yar, laakiin waxay ku soo baxsadeen hooyadood ayaa u noolayd oo soo korisay. Hata hooyo la'aan, aabba la'aan ayay noqdeen. Cid u buuxin karta boosaskaasoo dhan male, laakiin waxay dhaantaa inay dad la'aan ay kusoo dhici lahayn. At least dad bay haystaan, yacni ayeeyo iyo awoowo iyo habaryar iyo bay haystaan, dad ay la soo koreen oo weliba ay garanayaan. Waxaa iska caddayd Xanaan in ay qof walba ay moodaysay ninkeedii oo kale, maadaamay nolosheedii qofkii ay isku bilowdeen, qofkii ugu horreeyey ee aragtay uu ahaa qof aad u wanaagsan. Waxay mooday ummaddan oo dhan inay wanaagsan yihiin, maba aysan fahmin ummaddan inay ku jiraan in badan oo aad u khariban. Midda kalena waxaa laga yaabaa inay isdhahaysay, ilmahaaga hadda waad soo korsatay, weli waa da'yar tahay, yacni adiguna noloshaada noolow. Laakiinse waxay ku aaday qof khaldan iyo xilli khaldan. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Xanaan hadday markii hore maqli lahayd hadalka caruurteeda iyo kan waalidkeed, may ka baaqsan lahayd waxaasoo musiibooyin ah? Mise waa iska qadar Alle? Yacni qofka ma garanayso meesha musiibo ay kaaga imaanayso iyo xilliga ku imaanayso. Ra'yigaaga qaybta commentiga kiiskan ku aateen igula wadaag insha Allah. Commentiyadeen oo dhan waan akhriya, aadna waan u jeclahay marka qisada inta dhammaysataan aa ra'yiga qaybta commenti igula wadaagtaan, aa isla taxliilisaan wax aad baan uga helaa xaqiiqatan. Kiiskeeni maanta intaanu ku eg yahay. Ha ilaawin asxaabtaada kula jecel contentiga noocan oo kaleeta iyo kiisaska noocan oo kaleeta inaad u share garayso, inaad like garayso, iyo sidoo kaleeta inaad channelku subscribe ku inaad subscribe dhahatid, gambaleelka inaad furatid si aad u aragtid muuqaal walba xilliga aan soo geliyo, maadaama si daily ah labadayda channelba aan usoo geliyo. Waxaan arkay channelada, channel dad i weydiiyey channelkan bay joogaan, channelka kaleeto, labada magacba halkan baan idinku soo qoraya insha Allah. Qof kaloo ina weydiinaya haddaad aragtaana idinku u jawaaba. Muuqaalka kan xiga ama kiiska kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.